Allahuma salli calaa Maxamed. Ummadda waxaan u sheegayaa, waa Rabadaan baa soo galay. Rabadaan kariim, Ilaahay khayrkiisa hana siiye. Yaa mas-uulkuse uu ka faa'iidaysanayaayo xanuunkii uu kolka hore ku sababsanayay dadka. Xanuun ma jiro magaalada Jabuuti, cudurkaa la sheegaya ma jiro. Cudur kaniic baa magaalada Jabuuti demka siisa. Kaniic buu dadku la wada ildaran yahay, kaniic buu dadku la wada bukaa. Isaguna saddexda dariiq ee magaalada laga soo galayo, Galiila iyo Laawa Cadde iyo Ereboorka, saddexdaabuu saddex saxni dhigtay.
Saddex saxni.
Xanuun ma jiro, kaniic baa jirta magaalada Jabuuti hadduu cudur jiro, laakiin xanuunkan Ismaaciil bay fursad u noqotay. Yah, wax baayac mushtar ahoo ugu qaalisan uu kasab ka soo galuu noqo. Saddexda dariiq buu saddex saxni dhigtay. Waan iniga samboorin. Eraboorku waa 500 hadduu soo gal iyo hadduu
5000, 5000.
Waa 5000. Laawa Cadde iyo Galiila waa min 3000. Kii halkan lagaga sambooriyey, baabuurku hadduu dhexda kula sii cadilmo, way kaa dhacdaa la yidhaaho, Galiilaa saddex kale lagaga qaadaa. Kolka xanuunkaa Ismaaciil macaash weyn buu u noqday. Maantana dagaalka Ruushku riday macaash labanlaabuu u noqday. Iyadoo kolka horeba Jabuuti boolikiis ahayd oo ceeshadu wax biira maahine wax dhaadhici uuna jirin, iyuu yidhi maantana dagaal baa dhacay. Yah, daqiiqdee furunlayow andubin baa jira, furunlayowgii ooday. Kolka maxaa la cuni? Maxay dhiisaa la shiilani? De magaalada Jabuuti waxba kama baxaan, isagaa yidhi. Horta dharaartii aan calanka qaadanay, qamadigii la beeray waa kii nin arkayba uu arkaya sidaa u shumaayey, wuu baabi'iyo, way sumaysantuu yidhi. Meesha isagaa iminka xawaaj ka beerto, gaalaha uu keenay ka iibiyaa, may ka sumowda iminka. Ya dhagax dushii haddii ciid lagu shubo, Jabuuti waxbaa ka baxaya. Biyuhu waa didhaa, haraadna wuuna dilay, beer lagu beeradaaye, acabkii buu suququ nagu geliyey, badduu mooteer noo gashay, uu ka soo shubay oon ku wada xalxallay. Yah, kolka dee Ilaahay iyo ummaddan inuu weydiinayo iskuma wado. Alla yaa u sheega waxa ka dambeeya. Mas-uulka Ilaahay siduu u sheegay iyo sida uu samaynayo waa laba aan islahayn. Dee Ismaaciil awood ma leh, laakiin dad shicib riqiisuu helay, shiciba waxba nicin buu helay. Yah, askarta askar lujoneer buu nagu soo bixinayo Faransiiskoon haddana ku mudaaharaadaynay. Waa munaafiqiin shicibka iminka Jabuuti jooga, waxba ma nacaan, waxba uma uraan. Diimis baa hor jooga, dirxi baa hor socda, hooyiya aabbanina waxba ma naco. Kolkaa dee dadaan wax nicin dantiisii bay noqotay isna ee dowladnimadii dhulka safaynaysay ee nidaaminaysay wuu ka tegay. Aqal haddii la dhisa nidaam ma leh, dikad haddii la sameeyo nidaam ma leh. Dikad raambaley lagu buuxshay mise bilood bay socon. Yah, laba baabuur isma ag mari karto. Dikadaha dhulka laga dhisay iminka Xayaable iyo Xaataar iyo dharaar walba.
Igsidaan baa sidaa ambulance dee igsidaanka ay dantiisii buu noqday, isagaa orsiraaskii yeeshay. Baabuurkaa waa la xafuujin, qofkii wax noqdayna lama daweynayo, xaqna lama siinayo. Isagaa samaystay dikadaa aan nidaam lahayna, isagaa sameeyey. Dee Sid Cumar baa yidhi radiallaahu canhu, dariiqa Iraaq hadday baqali hutuq ku tidhaa, Ilaahay anuu igala xisaabtami. Isagu taa miyuuna maqlin in lala xisaabtamaya? Miyuuna moodaynin? Yaa wallaahi adaa isku ba'ay.